Koobkan oo ahaa mid loo qabtay dhallinyarada xaafadaha magaalada Boosaaso ee leh xirfadda kubad ciyaarista ayaa muddo ka socday gudaha magaalada Boosaaso, iyadoona koobka ay suurto gelisay shirkadda Somtel oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Labada xaafadood ee isugu soo haray kama dambaysta ayaa kala ahaa Wadajir iyo Safarow, waxaana kubad qurux badan dabadeed ay lagama maarmaan noqon weyday in la dhigo gool kulaad aan boorto lahayn, maadaama garoonku ahaa mid salaxa. Guusha ayaa waxay raacday xaafadda Wadajir oo si la yaab leh guushu dhankooda ugu wareegtay, iyadoona laba jeer ay rigooradooda soo khasaareen, islamarkaasna ay ka faa'iidaysan waayeen Safarow. Ugu dambayntiisa waxaa guusha ay raacday Wadajir oo iyadu rigooradeedii boortahooda u laaday, halka xaafadda kale ee Safarow uu boortahooda ka khasaariyey rigooradii ugu dambeysay. Gebagabadii ayaa waxaa munaasabad lagu dhex qabtay garoonka Rays. Waxaa si wadajira uga hadlay guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Bari, Maxamuud Ismaaciil Cumar, iyo madaxa farsamada xiriirka kubadda cagta Puntland, Mustafa Majacse, oo bogaadiyey koobka loo qabtay dhallinyarada magaalada Boosaaso.
Quruxda badan ee aan kusoo gebagabeynayno koobka 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso. Koobkan oo soo socday muddo aanu soo bilownay 22-kii bisha Agost, maanta oo 7 bisha sagaalaad ay tahayna aanu kusoo gebagabeynayno beerta Rays. Koobkaas oo ay nagala qayb qaadanayeen shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo dowladda hoose ee degmada Boosaaso.
Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb gallo koobka xaafadaha oo xaqiiqdii juhdi badan ay geliyeen maamulka isboortiga gobolka iyo sidoo kale shirkadda Somtel iyo dowladda hoose oo qayb ka ahayd. Tartankuna sidiisaba waa dhiirigelin iyo in kooxii la dhiirigeliyo. Waxaan rajeynayna cayaartan si nabadgelya ku dhammaatay. Cayaar final ay ahayd kooxda Wadajir iyo kooxda Safarow. Cayaarta 4-3 oo penalty ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa labada kooxoodba hambalyaan leenahay. Tartankii muhiimaddii laga lahaa, iimkii laga lahaa, waxaan filayaa inuu ahaa in shirkadda Somtel ay tahay qayb ka mida isboortiga oo barnaamij kasta oo kubad cag oo meel kasta ka socda ay qayb ka tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Maxamuud Cabdilaahi Axmed, waxauna sheegay inay mar waliba ay qorsheynayaan ujihaynta dhallinyarada dhinaca wanaagsan.
Kaloo u mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta Puntland, guddoonka gobolka isboortiga, dowladda hoose Boosaaso, anoo ku hadlaya afkeeda. Waxaan aad kaloo ugu mahad celinayaa Somtel, maan ilaawin Somtel. Waanu soo dhoweynaynaa Somtel, aad bay u mahadsan yihiin xiriirka dhow ay la leeyihiin dhallinyarada iyo koobkan ay nagala qayb qaateen. Aad baan ugu mahad celinayaa Somtel, way mahadsan yihiin. Waxaana bogaadinayaa inay halkaa ka sii wadi doonaan oo koobab kale ay nagala qayb qaadan doonaan.
Maxamed Cabdilaahi Siciid Dhuubane oo ah hogaanka ganacsiga shirkadda Somtel ayaa sharaxay muhiimadda ay koobkan u leeyahay, islamarkaasna waxa uu ku dheeraaday saaxiibtinimada dheer ee ka dhexaysa dhallinyarada iyo shirkadda Somtel.
Sidaa la socotaan, muhiimadda koobka iyo qaabka loo dhigay waxaa horey uga soo sheekeeyey walaalihii iga horreeyey. Koobka shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay dhaqan iyo caado u leedahay meel kasta oo dhallinyaro ku intertay, yacni ku astareexayso ama ay isku baranayaan ama ay wax ku kala faa'iidayaan, inay dhex gasho oo ay hormuud ka noqoto. Waxaad la socotaan, shirkaddu waxay ka mid tahay Dahabshiil Group oo ah aabbaha ama hooyada tabarucaadka Soomaaliya. Soomaaliya meel kasta ay joogto, Dahabshiil Group waa dad qaata, maxaa la yidhaahdaa, wax kasta oo bulshada horumar lagu gaarsiinayo. Sidaa darteed koobkan isdhexgalka, iyadoo shirkadda uga faa'iidaysanaysa keenidday u keentay bulshadeeda barnaamijka 4G plus, sidoo kalena la tayeeyey dhammaan adeegyadii mobile datada, waxay muddadii uu koobkani socday shirkaddu si free ah ku keentay simkaaradii oo nooc walba lahaa, 3G, 4G iyo 4G plus.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.